Magacaygu waa Cumar Ibraahim Aadan. Waxaan rabaa inaan sheego in magacayga lagu soo saaray digreeto kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir oo lagu sheegay inaan xubin ka noqdo maamulka, maxaan dhihi lahaa, guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha laysku haysto. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo digreetadaas magacayga kusoo baxay inaysan aniga dalabkayga iyo rabitaankayga aysan ku imaan. Saas darteed, mar labaad waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo imaqashay ama haddii Ilaahay ku roon yahay hadda aragta ama qoladii magacaawday intaba inaan u sheego inaan arrintaas ayadaa beri ka ahay, horena aanan uga shaqayn, hamigeyna aysan inaan ka shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, nin weyn oo oday oo waxbartaana inaan u shaqeeyo waa rabaa, laakiin shaqada aan ugu shaqaynayo waa tan hadda aan u hayo oo aan taas ka mid ahayn iyo midda anigu aan doortay inaan ugu shaqeeyo iyo xilliga kale oo ay suurtagal tahay. Laakiin taas ayadaa beriyaan ka ahay. Ummadda Soomaaliyeed oo codkayga maqasha ama markii hore u maqasha arrintaas adiga ina dhacdana, waxaan u sheegaa inaan arrintaas beri aan ka ahay, maanta wixii ka dambeeyna aan laygu tirinayn. Wabillahi towfiiq.